Mar koowaad waxaa u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna halkaas ugu kaaya keenay si aanu qayb uga noqonno xafladdan weyn ay ardaydu ku dooranayaan maamulka mateli doona ardayda, kana shaqayn doona howlo badan oo ku saabsan howlaha ardaydu u baahan yihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso oo runtii dhiirigelisay teknolojiyadda. Jaamacadda Boosaaso way ku mahadsan tahay inay dhiirigeliso teknolojiyadda. Xafladda noocaana ardayda ka qaybgelaysa waxay ku dhiiradeen, sida guddoomiyaha waaxda uu maaragtay ama kuliyadda computer science ku sheegay Ustaad Raage, inay wax develop gareeyaan. Waa wax runtii aad loogu baahan yahay. Jaamacadda Boosaaso aad iyo aad baan ugu maaragtay bogaadinayaa inay arrintaa tilaabadaa qaaday, waxayna istaaheshaa in bilad la siiyo maadaama ay teknolojiyaddii ay dhex gelisay waxbarashadii iyadoo practical ah. Sidoo kale waxaa ugu mahad celinayaa in ay dhiirigelisay in la isdoorto, weliba ayada oo maxaa la dhihi jiray online ah oo technology la isticmaalayo. Taa waxay keenaysaa inaan la is-hoosaasin, inaan la is pressure garayn, oo qof walbaba hoostiisa codkii qofka uu rabo uu siin karo. Taasna waan ku mahadcelinaya, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya Jaamacadda Boosaaso ardayda. Waxa wax loo baranaya waxa weeye qofkii berri inuu suuqa galo oo shaqeeyo. Ardayduna, dadka hadda dhallinyarada oo halkan maamulka u sharaxan, dadka la shaqaynaya, dadka u codaynaya, kulli waxay baranayaan shaqadii bannaanka taallay, maamulka, shaqada, maxaa la dhihi jiray, wax hogaaminta, wax codaynta, kulli waa shaqada bannaanka ka dhacaysa. Berri waxaan filayaa hadday murashaxiin siyaasiya noqdaan ama dadka codaynaya, dadka la shaqaynaya, haddii murashaxiin siyaasi ay noqdaan, dad horay ugu soo tababartay oo dimuqraadiyadda yaqaan oo guusha yaqaan oo guuldarrada yaqaan inay noqon doonaan. Arrintaasna waa arrin mudan in aad loo bogaadiyo. Golis oo aan afkeeda ku hadlayo waxay saaxiib la tahay bahda waxbarashada. Meel walba oo waxbarasho lagu sheego Golis way taagan tahay, maalin walba, habeen walba way taagan tahay. Waxaan u samaynaa dadka ardayda ah qiimo dhimis gaara oo ku saabsan internetka, inaan support garayno eventiyadooda. Waxaa ugu dambeeyey team ka mida tiimamkii baana soo booqday, waa soo dhoweynay, xafiiskan ku soo dhoweynay. Arday walba oo Golis yimaadana isaga oo faraxsan oo maaragtay kalsooni dareemay, isagoo aanu ballanqaad fiican u samaynay buu naga soo tagaa. Golis iyo waxbarashadu marka waa saaxiib. Waxaan u samaynay adeegyo kala duwan. Waxaa ka mid ah adeeg mar dhow la daah furaya oo la yidhaahdo Arday Kaab. Horey waxaa u jiray adeegga Hoodo iyo discount gaara oo loo sameeya ardayda oo aan laga iibin dadka kale, keliya la siiyo ardayda. Fariinta kale aan jeedinaya waxaan u jeedinayaa murashaxiinta u jeedinayaa: maantay waa laydin tijaabiyey. Meesha laydinku tijaabiyey waxa weeye sidaa wax u wadaan, sidaa isu soo sharaxdeen. Waxaa xiga inaad midkiin soo baxo. Qofka guulaysta wuxuu ku tijaabaysan yahay maaragta sida u shaqeeyo. Ballanqaadkiisii waa la hayaa, ayadoo video ah, ayadoo maqal iyo muuqaala, intaa maskaxdooda lagu hayaa. Qofkaa wuxuu ku imtixaaman yahay waxa uu siduu wax u hogaamiyo waa loo jeedaa. Ragga kale fursad kale ay haystaan, mar kale ay soo sharaxi karaan. Iyaguna waxaa la arkaa siday u tanaasulaan, oo hadda siyaasadda Soomaalida maanta macangagnima lagu salladay. Raggaasna inay tanaasulaan oo si qurux badan ay baasha u wareejiyaan, walaalkoodna ay u hiiliyaan. Fil akhiir wuxuu ka shaqaynaya qofku waxa weeye inuu ardayda uu represent gareeyo. Caaway waa habeen taariikhiya, waa joognaa haddeer, laakiin waxa weeye haddii 10 sano kadib sawir lagaa qaaday lagu tuso, waxaa leedahay xataa haddii lagu yidhaha $100 bixi, waa iibsanaysaa. Haddii aan wax yara maaragta dib ugu noqdo taariikhdeydii, anigu waxaan ka mid ahaa ardayda ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika. Ustaad guddoomiyaha Maxamuud Diyeeshe baan hadda is ag fadhina. Waxaan xusuusiyey 10 sano ka hor, annaga oo xaflad tan oo kale joogna, urur arday ah oo la dhihi jiray East Africa Student Union aan aasaasnay, oo ustaadku ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, kelmad maahmaah uu ka jeediyey. Maahmaahdii marka caawa idinkugu soo celinayaa. Ustaadkana waa hadaayata oo sheegay dadka wax maamulaya oo shaqada halkan ku soo bixi doona. Waxaan idin leeyahay, hawl aan hawl loo baajin ma hagaagto. Shaqada aad ballan qaadeen Waxa aad ballan qaadeen waxay idinkaga baahan tahay dhallinyaraad tihiin, wakhtigiinni fanka ahaa, haddaa sports aadi jidheen, haddaan hawlo kala qabsan jidheen, kulli xaggaa dhiganaysan, xaggaa dhiganaysa. Waxaan idinka rabaa waxaa ballan qaadeen. Ardayda waxaa idiin dheer mas-uuliyad. Xilli haddaa xataa shaqooyin business ka shaqaysaan, waxaa la rabaa jadwalkeena inuu ku jiro waxa aad ballan qaadeen. Qof walba uu jecel yahay inuu khudbeeyo, suud soo qaato, meeshaan maaragtay burhaantiisa nagu tuso, laakiin burhaanta dhabtaa waxa weeye natiijada waxaa qabataan. Waana mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.